Warbixin uu daabacay wargeyska Bloomberg ayaa wuxuu iftiimiyey xiisadda ee dagaalka ka socda Iiraan uu si toosa u saameeyey amniga badda Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, halkaas oo dib loogu dareemayo soo laabashada burcadbadeedda. Warbixintan oo soo xiganaysa ciidamo ka tirsan Midowda Yurub oo ku sugan gobolka, kuwaas oo sheegay in xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe ay keentay in fursad ay ka faa'iidaystaan kooxaha burcadbadeedda Soomaaliyeed. Sidoo kale UK ayaa xaqiijisay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay dhaceen ugu yaraan saddex afduub oo maraakiiba. Weeraradan ayaa dhammaantood waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan Puntland. Deegaanadan ayaa warbixintu waxaa lagu sheegay in 2000 ay ahaayeen meelihii ugu halista badnaa ee burcadbadeedda. Warbaahinta caalamka qaarkood ayaa sidoo kale tilmaamaya inay jiraan tuhunno ku saabsan xiriir suurtagal ah oo u dhexeeya burcadbadeedda Soomaaliyeed iyo dhinacyo ka tirsan Iiraan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin heshiisyo toos ah. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in maamulka Muqdisho lagu tuhunsan yahay inuu la tacaali laayay xaaladda xilligan ka jirta xeebaha Soomaaliya, taas oo sii xoojisay dhaqdhaqaaqyada burcadbadeedda. Kororka weerarada badda ayaa sare u qaaday walaaca ku saabsan amniga maraakiibta ganacsi iyo sahayda caalamiga ee marabiyaha muhiimka ee Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in haddii aan si degdega wax looga qaban ay dib u soo laaban karto heerkii ugu xumaa ee burcadbadeedda ee gobolka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.